Khilaafkii u dhexeeyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xoogeystay. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo waxa uu salka ku hayo khilaafka labadan mas-uul. Dhinaca kale, weerarkii dhowaan ka dhacay deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud iyo ciidanka dowladda ee halkaasi lagu dilay waxaa sabab u ahaa khilaafka labadan mas-uul u dhexeeya. Waxaa in muddo ah soo taagnaa oo ilaa iyo hadda taagan khilaaf u dhexeeya wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin. Labadan mas-uul khilaafkooda wuxuu xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay, heer wuxuu gaaray ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dartooda ay dhibaato ugala kulmaan kooxda Shabaab amaba Al-Shabaab ay kala kulmaan weeraro gaadmo ah. Weerarkii ugu dambeeyey oo kooxda Shabaab ay ku qaaday deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud oo ciidamada dowladda khasaare xoogan uu kasoo gaaray waxaa sabab u ahaa in ciidankaasi dowladda halkaasi ay kula dagaalamaan muddo saacada ah amaba khasaaro uu kasoo gaaro khilaafka labadan shaqsi u dhexeeya. Ciidanka dowladda ee deegaanka Coosweyne kula dagaalamay kooxda Shabaab waxay dalbanayeen maalmihii lasoo dhaafay inay helaan gurmad iyo sidoo kale saanad ciidan oo ay ku jirto shidaal, laakiin ma aysan helin, waana tan keentay in ciidamada dowladda ay halkaasi kala kulmaan dhibaato. Kooxda Shabaab oo doonayey inay halkaasi ka kaxaystaan gaadiidkii dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u wadan waayeen sabab la xiriirta shidaal la'aan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Shabaab kula dagaalamay deegaanka Coosweyne waxay gawaaridaasi u adeegsan waayeen oo ay markaasi halka ay yaalaan uga kicin waayeen sabab la xiriirta shidaal la'aan, waana tan keentay in ciidanka xoogga dalka aysan isticmaalin amaba adeegsan gaadiidkii dagaalka ee halkaasi yaalay. Xogo aan helnay waxay warinayaan in ciidanka ay maalmo ka hor dalbadeen inay helaan shidaal iyo sidoo kale saanad kale, laakiin ma aysan helin, waxayna dhibaatadaasi oo dhan ay u marayaan khilaafka u dhexeeya wasiirka iyo taliyaha. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa faragelin xoogan ku haya taliska ciidanka militariga Soomaaliya, wuxuuna mar walba saraakiisha ciidanka xoogga siiyaa amaro aysan la ogeyn amaba raalli ka ahayn taliska militariga. Saraakiisha ciidanka dowladda ee la dagaalamaya kooxda Shabaab kuna sugan furumaha hore ee dagaalka waxay helayaan amare isdiidan oo ka kala imaanaya ama ay kala siinayaan taliska militariga iyo wasaaradda gaashaandhigga. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga, waxaa lagu xasuustaa in uu horay khilaaf uu ugala dhexeeyey taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddana waxa uu mar kale khilaaf iyo dagaal uu kala dhexeeyaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, waxaana inta badan lagu eedeeyaa wasiirka inuu faragelin ku hayo shaqada ciidanka militariga Soomaaliya, si gaar ah hogaanka dagaalka. Guuto ka mid ah ciidankii ka dagaalamay deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud waxaa lagu soo tababaray dalka Itoobiya, waxaana saanadooda iyo mushaarkooda intaba bixiya dowladda Imaaraadka Carabta. Saanadaasi waxaa ku jira shidaalka maalinlaha ah oo ay ciidanka dowladda isticmaalaan amaba gawaarida ay u adeegsadaan. Khubarada dhinaca ammaanka ayaa aaminsan in khilaafka u dhexeeya taliska militariga iyo wasaaradda gaashaandhigga uu saameyn xoogan ku yeelan karo wejiga koowaad ee dagaalka Shabaab oo gabagabo maraya, waxayna sidoo kale sheegayaan in khilaafka labadan shaqsi u dhexeeya sidoo kale uu saameyn weyn ku yeelan karo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilligan dagaal adag kula jira kooxda Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa loo soo jeedinayaa inay si hoose u eegaan khilaafka u dhexeeya wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, khilaafkaasi oo hadda dhibaato ay kala kulmayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo furmaha dagaalka u jooga dagaalka ay kula jiraan kooxda Shabaab. Haddaba daawade, wixii kusoo kordha khilaafka labadan mas-uul u dhexeeya iyo guud ahaanba howlgallada dalka ka socda, wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan.